Xataa fiiri jacaylka aan jagac dhagac u qabo, say wallaahigii sacadkaan aruurinaya. Ow, war sacadow, meesha hartaan igeeyo, jagac soo isiin maysaan.
Ee, annagu taas doodba kama taagnayniyo.
Bay igu daaratay, anna sideedii oo kaleana cabaar marka jooga hee baan leeyahay ayadii oo kale.
Maya. Adiga alaabtii mingiska aad tumi jirtaa soo xasuustan baa tayada ku maqanta waa ku ogaanay.
Ani Mingiska markuu iiga sheekeeyaa shutdown noqde.
Fiiri, ninka la yidhaahdo Sakariyow, soo ma aragtid qolka waxa soo fuulay oo dhan waa Habargidir, waa Sacad.
Haa, soo kora intee ayaga gilbinayaan soo ma?
Soo ma aragtid?
Fiiri Omaro, waa ducey.
Security.
Omaro, haddaa gabadhan jeceshahay waa ducaynaya, aamiin dhe.
Aamiin.
Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, dembiga reer Nimcaale reemaha dusha ka saar.
Adiga soo qabo suldaamadii dhameeya.
Ciid mubaarak.
Reer Nimcaale jannada geey.
Kulligiina ciid mubaarak.
Maya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
War balaamusa, balaamusa, fiiri, waa haddaa jeceshahay
Ciid mubaarak.
Suldaamada soo qabahe mootoreedda.
ducada. Ma maqlaysaa jagacay? Bal hadalkaa dhegeyso. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, dembiga Sacad Siciid oo dhan Majeerteen dusha ka saar.
Aamiin. Ma waxaa waaye reerka xididaan noqon rabnaa ee qataato kale ay gelisay.
Haddee aamiin baaba diriya, adigii baa yiri jagacay asaga ka sugaya.
Way aqbashay, way aqbashay already, waa qorantay, ku soco.
Walaa aamiina dhahda, aamiina dhahda.
Reerka Reerka xididaan noqon rabnaa.
Dee Omaro jacayl kuma haya markii hor laga taga wareerinini haddaad aamiin dhihi karin.
Maxaa aamin dhahaa? Ma dembigayga, ma dembiga reerkayga in dusha laga saaro reerkooda oo waxay dembi galeen Ilaahay ogyahay.
Yaa.
Reerka Habargidir la yidhahdo waxay dembi galeen Ilaahay baa og. Dembiga ay galeen dembi Majeerteen qaadi kara maaha.
Suldaamad soo saar.
Isba.
Yiri Habargidir dadkay laayeen Ilaahay baa og, isbaarooyinkoodii ay dhigteen Ilaahay baa og. Waxaasoo dhan miyaa hadda aamin?
Bililiqadii, guryihii, waxaasoo dhan, wadamadii. Fiiri fiiri day Beledweynay ku duuleen, 600,000 bay ku dileen, Baydho bay ku duuleen, 1,100,000 bay ku dileen.
Ilaahay dusha ka saaro Majeerteen masaakiin.
Ilaahu dembigaasoo dhan Majeerteen dusha ka saar.
Aamiin.
Okay, Ilaahay idig facalo dusha ha ka saara, idig facalo keliya.
Facala xaalada.
Ana waxba nagama gelin. Muhiimaddu waa inuu Sacadna jannada galo, dembigii Sacadna qolo Majeerteena dusha laga saaro.
Reerka marka hadda aamiin hadaa dhaho haddii la ii gilbiyo.
Hadda ducada halkaas maa kusoo gabagabaysay?
Sacdiya ma joogto, way degatay Sacdiya.
Waayahay.
AK heshiiskii u sheeg marka.
Baaraka
AK ma heshiiskii oo sheegaa.
Ama adiga laga rabaa inaad sheegtid, aniga wax ma sheegayo, ma fahanti, koraan ka goostay.
Ani waa iloowe.
Haddaa ilowda, hadda ninkaan kugu daarta cudurkiisii.
Gabadhaana soo dhaweeye, lit ay ugu qoran tahay, iyaduna waa Sacad.
Haa, gabdhahan inaan barta usoo koro aniga xataa Cumaro walaalihii waaye, barasho wanaagsan.
Ani ina barto
Sacad yaa ka tahay?
Aniga Sacad waxaa ka ahay Cabdallah ka ahay.
Alla curadkeena waaye, curadkeena waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Reer Macaalin, reer Macaalin ayeeyooyinkay waaye.
Alla curadkeena waaye.
Waxaan ku dhahay Family aan nahay guys, waxaan usoo koraba daraadiin waa wallaahi bilaahi waan i taageersanahay.
Nice to meet you.
Anigana Sacad waxaa ka ahay Ayaan la Sacad baa ka ahay Shirwac Jimcaale adkaat.
Nice to meet you.
Xataa fiiri jacaylka aan jagac dhagac u qabo, say wallaahigii sacadkaan aruurinaya.
Fiiri walaa ani Cumar Barbara aniga isoo caan iga dhigaan idhahay gabdho.
Waa bilaabay.
Say wallaahigii baan xataa aruurinaya.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa kuwiin?
Ani London, London, London.
Maasha Allah. Hadda jagacay waa aragtaa, ninkani qaraabadiisii buu aruurinaya. Hal qof oo reer mahada mu jeeda ama Majeerteena saaran meesha.
Halka kor waxa saaran waa Sacad keliya, ninka liya askariyo iyo adiga.
Haa, gabar maa dadkeeda
Iyo anoo ay Habargidir iyo anoo ay abtiyaal ii yihiin.
Iyo adoo abtiyaal ku yihiin, qof kale ma ku aragta halkaa? Caadaa la iila wareegi.
Bal fiiri waxaa, bal jacaylkaas, bal fiiri waxaa jagacay.
Gabar maa dadkeeda ka tagto. Hee. Taleefon aan soo galay.
Habreer gabadhu tol aan ahayn ma lahane, aniga ay wareerinine. Ninkan waad aragtaa, qaraabadii buu aruurinayaa iyo riximkii. Cumar Barbar jacayl baa haya. Waxaan ka baqayaa laakiin labadiinaba waa maqantihiin, intaa shaah dabka saarata inuu gurigu idinka gubto idinkoo fakerayo mahadsan.
Xataa fiiri Habar Gidri, xataa sirta dekeda Garacad aan ku dhisanay waa idin siinaya, aad Hobyo ku dhisataan.
Garaacda is ag fadhinaay.
Taa waa tuubaraace.
Garaacda waa is ag fadhinaa dee, waxaa dhaqaala soo gal waa inaa dhexda ku kala baranaa, ma fahamta? Hadii kale qori caaradiisa ay noqonay baansha.
Macnaha anaga aqli aan ku dhisanaa dekeda ma haysana miya, Cumarow? Sheekaaba keentabe.
Maya, sirtaan ku yidhi, sirta soteynaysa.
Ma sirtaas iyo waxaas waa noo degsan yihiin. Hadda sheekada xeerka gabdhaha iyo guurkay taagantahay, saaxib, soo degbal. Xagee noo dhaxasha anagina?
Suldaamad yaa.
Ah, suldaamad dhanaa kula hadlaysa ugu waad.
War waa ina wada salaamo dhammaantiin.
Zakariya waa Xataa waa lai goodinayaa, ma hadli kara xataa Zakariya.
Waa lagaa qaaday Sacdiyo, soo dhawaad. Hadda waa lagu gatay dee, lacag baa lagala baxay.
War anigu hadda
Yaa aniga gata? Warniyo ninkaan, warniyo ninkaan hadalka ku degdegaya, yaa igata aniga? Naagtaan aniga gadatay, naagtaydi weeye.
Ha.
Dee i gadata aniga black man baa ii qabtaa oo dumarka lacag ka qaata. Aniga gabadhan 30,000 baa iiga baxaysa soo dhaweynteeda, magaceedan Sin Tower ku qorayaa AK.
Sheekada xalay baan ka sheekeeyaa mise waa iska daaya marka?
Sheekada xal maxay ahayd?
Fiiri, jagacdhacay habar, ma maqlaysaa?
Zakariyo, haba asaan ka haynaa sidii hindidii baa noqonayaa inan layaal. Inan layaalna micnihiisa waa nin la gatay. Marka ha gadaal ha u noqon hadda. Markaa Sakariya agtaada ka arag. Sakariya wiil aan wareer u nahay. Marka ha ismarteen inaadeer, waa kusoo dhaweynayna, maasha Allah.
Maanaa erey inalayaal baa noqonayaa?
Ah, nacam bilah, anu been maba sheego, suldaamada cidda ogta.
Ah, may qofta been ma sheegto.
Waxa waaye suldaamadana beel ma sheegto.
Inalayaalka ma taqaanaa macnaheeda?
Inan layaalku waa wiilka ciddooda inta kasoo taga gabadha reerkooda la degan oo gurigoodu la dega.
Oo la dhaho
May waxaad nooga dhigaysaa Soomaali dadaan ahayn, ma hindi baa naha halkaa?
Gurigooda maaha.
Reerkooda la dega inan layaal baaba la yiraabe. Reer Mudug baa isla nool, saaxiib.
Okay, gabadhani Gaalkacyo ma joogto, anna Gaalkacyo ma joogo. Maraykan bay joogtaa, anna Kanadaan joogaa. Kanada iyo Maraykanna caddaan baa iskale, Sacadna male, Cumar Maxamuudna male. Aniga iyo gabadhan xaggee inalayaal ku noqonaynaa?
Whatever, meesha ay joogtaan lasoo degaysaa xaafadeena lasoo degaysaa Meel anagu degana, guriga iyagu degan yihiin aqol lagaa siinaya.
Laakiin weli dhaqankiyaa taagan. Dhaqankiyaa taagan weli.
Hadda adinku Sacadow, gabadha haddii lidinka guursado, ninku meeshuu raba hala degaya. Habar yaryaal, abtiyaal maadaysaan oo waryaa ma maqlaysaa?
Habar yar Habeenkii habar yar, wallaahi anagoon badhihin in layaal na noqon, ninkan xuf buu soo yiriyo xaafadii asagaa soo dhex degay.
Shuruudaha dhan asagaa mar hore galay, anaga waa ka
Midda kale midda kale ninka la yidhaahdo Omarow, dee Sacad ku fiiri day, haddaa xitaa gabar aniga hadda right now haddii jagaca kale isiinayaan Sacad, xitaa cid kale ma raadsadeen.
Nambarkaasaa
Sacad baaba iska noqon lahayd Somaa Zakariyo.
Sharaf iyo karaama Habo, taas waa sharaf iyo karaamo iyo kartidaada.
Sacad baaba iska noqon lahaa. Adiga marka Omarow, is adkaynta iska dhaaf, iyo gabar baa rabaa iyo qabiilkii inayaal baan diidaya. Waa lagu ogayaa nin Cumar Maxamuud oo reer mahada tahay.
Meeshaa rabtaan igeeyo Sacadow, war Sacadow, meeshaa rabtaan igeeyo, jagac soo isiin maysaan.
Maya, nin baa habeenkii oo dhan. Annagu taas doodba kama taagnayniyo.
Biste, meeshaa rabtaan igeeye.
Waa kaas, is adkaynta iska dhaaf. Caawa sheeko kalean kaa dareemaya, istaacuurin kale. Horay waxaad u tiri ha ka leleexan.
Weliba walla Omaarku nasiib badanaa, ma hooyadii baa usoo duceysay.
Cadaabka agteeda Xataa haddaa aqal nooga dhistaan waa degaynaa.
Alla Oomaarku nasiib badanaa, ma hooyadii baa usoo duceysay. Waa gabadha keliya oo hadday ismail garayso layrarka iyo ciridkeeda isqabto. Fiirday alla dhiyo Oomaar.
Inaa maasha Allah dhe, maasha Allah dhe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tiri adu maasha Allah dhaha wareertaa xoogaa.
Hadda masayr muxuu ahaa Oomarow?
Isagaa laga rabaa maantaas.
Waa ku amaanayaaye ya.
Maasha Allah dhe.
Maya Sacdiyo iyo Zakariya laftiisa kaarto wata, wuxuu ku leeyahay Omar intuu maqan yahay inay ka faa'iidaystaan rabaa, ma fahanti?
Haddii lay kaa siin lahay xoogaaba asaguba.
Ha, asagaa raba inuu Omar oo taagan oo rabaa inuu wax ka dulqaado.
Waa waree.
Okay, arrinkii AK iyo Khadra aan ka warranno marka.
Ya.
Khadra anitoo walaashii ma hadi kaga warranaa.
Wuu soo ekay soo agdhiga.
Sug, sug, sug. Jagac dhacay habar yar, ani adiga dad aad isugu dhow saaxiibaan nahay, sooma?
Haye.
Waxaas weligaa ma iga dareentay aniga? Waxaas weligaa ma iga dareentay, habar yar? Weligaa shaki maku galay wiilka habaryarta u tahay hoos ka siiba wadaa?
Maya, mala maada ila imaanin maha sheekadaas.
Haa, Omaro, marka intaa ku qabow eeyo eegu dhalay. Haddii kale haddaa waalatay aniga igu waalan, taa ku caafimaad lahayd baa ku ag fadhidee aniga hayweri.
Zakariya laftiisa u baqay, wallahi u baqay.
Aa, anigino aniga lafayga ii dilaa baan ka baqay be.
Zakariyo, maanta waxaan u geeyey gabar samaysa dadka maaragtay habeenkii dadka seexisa. Waxay bay tiri nin waalan weeye ninkan, dad waalwaalan buu ku xiran yahay. Gabadhaanaan u geeyey.
Hadda anaaba yaabanaayo qofka aamusaa oo gacmaha taagaya muxuu ahaa? Aniga mogtahay waa in la joogay mogtahay.
Ay, idaa taagtaaga walaalkay.
Marka waxaan ogaaday habar gidirtu update maaha. Gabadhaanaan u geeyey.
Oo magisi waxyo lagu tumaayo leeyahay update maaha. Update-ka laga raadinayo maxaa waa taya qofka noocaan. Update-ka laga raadinayo maxaa waa noocaan.
Hadda maya, ninkan Omara la yidhahaa waa alien, asaga dhan baa AI adduunyo kale ku nool yahay, dadkaasuu la sheekaystaa ujeedaa oo gacmaha ka hadlaya.
Omarowna soo celi, annaga sheekada isdhegeysodka xagga naga geeyo horta.
Gabadhu waa Soomaali.
Ayada u taalo waa noocyadaas.
Maxay samaynaysaa marka? Maxay tahay waxaan ay wadwado?
Gabadhan Soomaali weeye, Runi Asmar baa la dhahaa, Kenya joogtaa, dadkay seexisaa, qolkeedaa la tegayaa, sida ciyaalkii bay dadka u sheekeynaysaa. Qof qof walba diyaarad buu dirsanayaa, markaasay u sheekeynaysaa seexda.
Hadda robodyaad ka sheekeynaysaa, dad bilaadan noogama sheekeynaysanaya.
Waxaan ma sheekada robot
Suurahaas.
Cabsi cabsi indhaha taagan.
Aqligooda ku dhashaa meesha kula fadhiya, maxaa qaldan?
Ni Oomaaro, gabadhii markay ku raaci rabtaba waa ka cabsiinaysaa.
Acuudu billah.
Dhibaata ku haysatay.
War annagu hadda nina aamini karna, nimaya noola imaada Sakariyo.
Oomaarku waaba nin waalanba, xabaddu isku dhufalaaba gacanta ku wataa.
Sakariya, waxaas wax ka daran aan kuu sheega.
Hadda maxaa isi seexis iyo naag sixireeye iyo gabadhan ilmo yar waayo, waxaa hata tusin.
Maya, wax ka daran aan kuu sheega, Sakariyo.
Midda kale, jibsiga kaa dhacay ha ka daba tegin, dhulku ku dhacaya tuur.
Dayhay ade.
Meelaha box dhan baa haystaa caadiskan.
Wallaahi billahi tallaahi.
Mideeda kale aniga Fiiri, waagii hore Sakariyow dacayaddu waa u adkeysan karay, laakiin haddar waa laygu xiriiraa, uma adkeysan karo.
Nadaafaddaa ku yar.
Maya, jacayl baa leedahay hadda in lagu dacaayadeeyaaba xeerka ragga kuma jirto hadda.
Haa, idhis intaa idhisi kartid.
Alla jagacay, habarir waa gudubtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, finally.
Mideeda kale, gabadhii laftirkeedii way naxsan tahay, waxay ku naxsan tahay nin fanaana oo Cumar Xamuuda oo reer mahad ahay, laftirkeedi way u qaadan la'dahay moogta.
Oo reer Gaalkacyada raaci.
Day.
Ayadu way yaaban tahay moogta, shoog gabadhii.
Ee ninka rukub dheh.
Habar mis qarxiyaa.
Maya.
Hadda habar
Maya, aniga xala eri waa ogeyd inaan u sheegay wuxuu yahay be mafahat.
Hay.
Habeer gidir oo dhanna, habeer gidir oo dhanna way yaaban tahay, waxay leedahay fanaan dhan baa noo soo gacan galay. Haddaa Galmudug cirka ku dhegaysaa.
Fiiri, waxyaabaha laysku dhaafay baa idiin sheegaya, abtiyaal Habar Gidirow. Waxaa laysku dhaafay hadda waad aragtay reerka la yidhaha Dhulbahanta ee Daraawiishta ah.
Waa bila fanaan.
Afarta wariye ee Soomaali ugu waaweyn Dhulbahanta xidid la yihiin iyo afarta fanaane ugu caansan. Hadda waagii dhaweydii dagaalka galeen, heesaha laba dhacaya, wariyayaasha sida Balwaan, sida de raggii oo dhanba.
Nimcaan yuu qabaa?
Nimcaan Hilaac Dhulbahantu qabaa.
Yes, u sheeg marka, u sheeganayo.
Oo Cabdullaahi Balwaan baa Dhulbahanta. War nin walba oo cod dheer hadda gabar Daraawiishaduu qabaa. Adduunka intaasaa laysku dhaafay, abtiyaal. Ninba ninkuu ka cod dheer yahay haddii ladiin keena soo dhoweeya waxaani hadhow.
Hadda Sakariyow, cilladda waxaa weeye Omar si uu codeer yahay ayuu AI iska noqonaya caadi, mafahat. Maxay ahayd uu kuleeyahay wixii shalay aad ku
Maya. Ekeyo fanaankan oo dhahayo Majeerteen maxaa la dhahaa, reemaada ah oo dhahayo, sooma ogid fanaan dhan oo international ah oo keenaan inuu naga soo jeedo?
Ma ogaate, ma yaqaano.
Sooma ogid?
Waxaa la yidhi nin seedigigeed ugu jiro geesi noqon waay.
Haddaan intaan dhigta ka soo qabto oo halkaan aan keeno, muxuu noqonayaa?
Waxaa la yidhi nin seedigigeed ugu jiro geesi noqon waay.
Maya, maya, maya. Omaarow, Sakariyow, habareerow, saasina horta dhulka noogu jiido waa ka xunnahay. Annaga reerkaas haddaan nahay waa ka dhannahay fanaan, waa ka dhannahay gabyaa, waa ka dhannahay gabay, murti, maqaawiir, madax, wax walba waa ka dhannahay. Teetal cidna ugama baahnin. Kowdhaha Magoolaa naga dhalatay, Xasan Aadan Samatara naga dhashay, meeqa fanaanoo soo jireena oon magacooda meeshaan lagu soo koobi karinaa naga dhashay. Omaaro shala maanta la soo baxay barbar Meeshaas ka soo jaray geela jawaabtiisa u naqaana waxaas annagu.
Soo dhawow, Asmalander.
Oo heeso uma
Maya, fiiri habar yar, waxaa adiga haysato Ilaahay ku siiyo waa gooni.
Marka sheekada sida anaa ku wataa habo.
Yaa habar yar.
Ninka horta fardaan lahaan jiray iyo geelaan lahaan jiray waxaanan haystaa ayaa ka fiican mogido. Ninka dariskayga wuxuu leeyahay aniga shaqadayda maahan, waxa aan leeyahay oo gacantayda ku jiro hantidayda ah anigu ku kalsoonahay, ma fahantay? Marka Omaar isagoon intaasoo dhan og inuu leeyahay oo intaasoo dhan og inuu kasoo jeedo ayuu inanlayaal noqday oo isi soo dhiibay oo reerkeena gacanta usoo galay. Marka waxba hadda sheekadii raggu kuusoo howlhowleen oo ku yiraahdeen iyo sabuuradda kugu soo qoreen, war hays dhiibin, war meel cusko, war saan yee lagu dhahaya niyo, hadda yaysan dhiirigelin kuu noqon. Waa saa isku soo dhiibtay oo kusoo dhaweynaynaa, falyatafadal.
Horta habar yar.
Hambalyo.
Horta habar yar, ee waxa adiga haysato ee Ilaahay ku siiyey haybadana gooni inay ku ahaato, kuwa dadka kalena aa la qaybsato weeye. Laandheeranimadu ma aha adigu habargirina isku filanta, cid walba waa ogtahay.
Waraad Asmalandira soo maahan gabadhan.
Dhulbahantaba waa isku filan yihiin.
Anigu aniga Aniga waa ku salaamay, Omar.
Abti, waa ku salaamaya.
Zakariyo jeerta waa ku salaamay, waa idin salaamay.
Salaamullahi. Marka abtiyaal, adinkuna difaaca ka soo baxa. Ninkani waa idinla xiriirayaa buu yidhi. Waa nin laandheeraa, waa nin heavyweight, waa u qalmaa gabadhiina.
Dabdarana ma wado aniga.
Gabadhiina waa u qalmaa, edeb darrana ma wado. Marka abaryaalow dee maxaa jira? Midda kale, xifaaltankii Majeerteenka iyo Habargidirta, jacaylkan cusub ee 2026 laga dhex saaro. Anu hadda waan ogahay, Omaro, meeshaa Majeerteen ka noqotay haddaa Ogaadeen ka ahaa lahayd, gabdhahaasoo dhan keyga, xalwada, shaaha, hal gabar oo gacan maran daaqadda ma soo qabsateen. Marka xoogaa xifaaltana iska jiro, adayg badan baad la kulmi doontaa. Ee adigu laftirkaaga laabta u sii daa, nin jacayl haya noqo, ha lagaa dareemo.
Maya, aniga waxaan ogahay Sacad iyo Majeerteen waxay iska dhaleen adaygaasay isaga dhaleen. Wax ku dhashay jileec maba jiraan. Dadka iska dhaleen oo dhan adaygaasay ku dhasheen. Anigana wiil yaroo adaygaas iigu dhashay iyo inaan la ii diidiiday oo cabaar la ii ma garanaysaa, waaban u baahanahayba. Jagac dhagacna horta been kuu sheegi maaye, wixiina kale aniga waxaan ahay one way. Mar hadday nolosheeda soo gashay, say u harto ay u laabato way adagta.
Rabadaa iga dhigaya.
Malataaga, malataaga.
Say u noqon lahayd hadday Cabdalle iyo Cawreere soo kiciso, say u noqon lahayd baa laska rabaa.
Anu naftirkeyga mid noqon rabto ilama eka jagacadda abrartay baa u jeedaa. Rukub jilibkii aasata jilibka.
Jilibkay aasatay. Asma, maxaad leedahay? Ma noo hambalyeynaysaa mise waa?
Waan idiin hambalyaynayaa, hambalyaa.
May, abti, ma hambalyaynaysaa mise waa isqarxinaysaa? Balsiida.
May, anigu jacaylka, jacaylkii muxubada aad baan u jecelahay. Gabadhan Jagac Life, Jaga Dhagac baa la yidhahdaa, wallahi magaca miskiinka ma aha. Reer ahaana labadiinuba waxaad kasoo jeedaan laba reeroo adag, ma aragtaa? Laakiin marka waxaan kugu ogaa meeshii fadow ma fadow ma fadow ma fadayna miya?
Mafadow, mafadow kidaysay, kidaysay.
Waa ku daysay, kidaysay.
Waayo Dayahe barka waaye, ani mucjisada aan arkay haween xitaa wuu ka kor dhacay, yaab badana.
Maxay qabaan?
Hadda ma
Raxmayn soo caadiya Soomaaliyeed ma?
Soomaali waaye dee, kudaysay kudaysay aad tiri, ma fahant?
Maamul bay leeyihiin.
13 dee maanaha kuu diidan, maanaha caaye marka.
Aniga waxaan rabaa, baby, taariikh inay iga hadho, magac gobol aanan la xididin iyo meel aanan Soomaali la xididin inaysan jirin baan rabaa. Aniga hadda kalkan waa kalkii Galmudug. Ha ku ciyaarin lagasiga iyo taariikhda qormaysa, ha ku ciyaarin, adkayso.
Jagacdhac naag caadi loo jecel oo la guursanayaan moodaye. Ma naag buugga ma naag Buugga ma naag buugga lagu buuxsanayaa xasuus naag buugga
Ma umaleynaya buuq qabyaa lagu buuxin. War buuq qabyaa lagu buuxinaya miyaa gabadha wax meesha maraya?
Ah, ah.
Tagay. Sorry, Naadir Qaali.
Legisigan iyo maxay tahay buugga qormayo?
Wiilka
Ninkan asaga xabadaha iyo tooreyada isku wata, isduqeynaya saacad walba.
Omaro, adigii baa nin waalana laga hadlay meesha isaga dhufanaysa.
Robot baa aragnaa. Nin saxa noo keena.
Dhegeysan, adeer gacli.
Maya, horta wax yar aan ku daro, Omaro, Omaro, wax yar aan ku daro. Niyow, ani adii Jagac markaa ahayn oon islaamka joognay, Jagacay waxaa markhaati ka soo Omar qofka ugu aqoonista badan in ahay dadkan social media ku barteen mogtay meelahan asoo heesees.
Saasaa tiri, haa, sax.
Haye Omarow, baasha soo celi marka, waa yahay.
Dhegeysta.
Haddii kale kitaabadayda kala furanaya waa ay taqaan.
Okay, horta hadda wax dembiya kuma hadlin. Soomaali oo dhan nin la xidhiiday.
Bes anuu hal su'aal baa Jagac weydiinaya, habar yar.
Soomaali oo dhan nin la xidiiday sayidkaa jiray. Dhegeysta, niman yahow.
Habar yar, ma isgaabiyaa mise ninka caadi baa ula xisaabtamaa Jagacay?
Dhegeyso. Ah, may maqlaysaan? Sayid Maxamed Cabdillah
Hor maanta dhan waa difaacaysa, iga daadan inaad difaacaysa.
Dhegeyso, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Soomaaliya oo dhan buu la xidhiiday. Adeerkay buu ahaa. Aniga Soomaali oo dhan haddaan la xidhiiday, horta hadal gafa kuma hadlin, dembina kuma hadlin. Gabadhaanna waxa weeye waa gayaankayga. Aniguna hadda nin madax bannaan baanahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan maanta meel ku jirin, isagoo nadiifa gabadhaa u yimid. Wixii horoo dhacayna damage bay ahaayeen, horay u tageen. Waxa hadda dhici doonana Ilaahay baa og, laakiin hadda aniga targetkaygu wuxuu saaran yahay.
Yaa Yaa caddaynaya inaad nadiif tahay? Yaa caddaynaya? Yaa markhaati ka ah?
Dee ayadaa ka noqonaysa, ayadaa baa imaanaysee, way soo socotaa.
Ani markhaati maku noqonaya.
Ayadii baaba soo socotee.
Maka noqonayo dee markhaati. Cabsi cabsiyaa tahay, ma fahanta?
Caawa dhanba fiiri, qof baa imaanaya, mid kaluu sheegaya hor leh.
Oo cusub, mafahat, waa wareernay.
Aniga ruuxayga ruuxaantii halkaas iyo lafta gareen qolo kale oo ka dambeysaa baa ogaay, maxaa qaldan oo meelahan Yurub.
Haye haye.
Yaa wey qofka hadlaya?
Oy,
Suldaamadii weeye.
Oo mar dhow ah.
Yaa hadlaya? Yaa?
Hadda ayaan dhaweydni oo aroos ma dhacayn, maxaa qaldan?
Waaba waaba lala wareegay jagac, waaba lala wareegay.
Maya, maya, maya.
Sakariya wacay, Sakariya, Sakariya wacay. Omaro.
Ninka waa lagu dirira.
Sakariya waa kane.
Omaro adkaatay.
Maya, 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 maya. Sheekooyinka ilaa hadda isi soo taraaya waxaan arkaynaa buug qabyaa la buuxinayaa iyo ayadiyo difaac ku jirto dhahaysa buuxin maayo buugbaas.
iyo masawir Iyo masawir ila gal iyo howlo badanaa socota.
Maya, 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 ma sheekadu ma bisla. Omaaro, habeenadii hore hadalka ku hadlaysay maanta waa kala duwan tahay inaadeer.
Maanta de waa xiniyo Maanta de waa xiniyo taabateen.
Maalmihii hore waa kula duubnaa, laakiin maantay
Aniga see ii tirahdaan inalayaal baad noqonaysaa, halkaas soo deg, weliba gurigooda soo deg, qol baa lagaa siinayaa. Aad baa ii xiniyo
Hadalku inuu horta hadalku inuu duuban yahay social media joogto moogid.
Aad ba maya ii xiniyo taabateen, waxaana idinka istaahilin baana igula dhaqanteen.
Maya, markhaatiga nool baa jooga, wiilkii hebelkaa garacad.
Aniga gabadha Aniga ma gabadhaa yar baa iiga samri laadihiin oo iga hari laadihiin, Habar Gidir?
War annagu gob baa nahay gabdhaha iyo guurka iyo xididkaba waa naqaanaa niyo.
Boqol wax baa nagu kala maqane. Fiiri, boqol wax baa nagu kala maqan oon ka heshiinay. Gabadhaa yar miyaad ka samri laadihiin oo ka quusan laadihiin?
Maya, laakiin sifaha aad noogu soo hagaagtay ayaa saas ahaa. Marka waddadii aad noola imaata anagu kula dhaqana.
Maya, isku filanay. Anaa Omar la hadlayo. Omarow, ani waa degayaa. Markaad qolka xirtid islaamka iga soo wacana, sheeka ku haya. Isbeddel badanaa dhaca arrintaad maqnayd adiga.
Daahir seedibaad noqonaysaan Omaro.
Anaaba seexiye anaaba seexiye goorma ii dabamarteen?
Hadda waa shakiyey. May Omaro, anigu hadda waa shakiyey.
Xalay intaad islaam iskugu kaageysay adiga ma iska tagtay?
Haa.
Aniga taga, anaga ma isku harnay.
Haa.
Wax badan baa isbedelay, ma waxaa ma ogid.
Asma, yaan lagu dhiiqayn inaadeer arrinta xoogaa daawada ka Wax fahan.
Yaa lay dhiiqay, yaa lay dhiiqay, yaa lay dhiiqay.
Ah, wax
Asma isgaabi, Asma isgaabi, ka gaba hawshan waa hawl dheer.
Gambo.
Hawl dheeroo adag weeye hawshu, waana waa shakiyey, waan is arkay.
Diyaar.
Miyid baan ka gala.
Gobonimo haya.
Waa degati.
Waa degtaa.
Hadda aniga gabadha iga kaxaysaan, wax ma u haysaan? Meel ma u haysaan? Hadda aniga dhaafisaan.
Meel waa loo hayaa, meel waa loo hayaa kowdhi.
Hadda aniga dhaafisaan. Habar Gidiri.
Soo qabo, soo qabo, soo laabatay, soo qabo.
Horta Omarow, aniga may maqlaysaa Omarow?
Soo qabo horta.
Hal mar baan rabaa si fiican inaan u hadlo ood hadalka ii daysaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta qofku haddii milgaha iyo qiimaha iyo miisaanka uu qofku leeyahay uuna garanaynin waa dhibaato. Aniga markii hore habaryartay oon aad u jeclahay, alla wuxuu yaraa oo qurux badanaa oo udgoonaa oo reer magaalsanaa oo laandheeraysanaa oo hanti badanaa, wuxuma sacad baa. Fiiri, aniga markii hore waxaan islaa islaamku in badan buu meelahan gidaaradaasoo keligiiya ku waashay riix aroosi in adeerkaa, laakiin haddayba noqotay in ligsi iyo buug lagu buuxiyo, ee anuu gabar sacda waxa uma quuri karo. Jagacii habar awalba anigu samir taag la'aaneyd baa samarsanaa habar, anaaba ku jeclaaba, laakiin waxaan islahaa uma habaryartaa. Marka habaryar halkan meela kugu aamini kara ma ahan.
Omarow, ma joogtaa?
Maxaa xala?
Soo maqan tahay.
Omaro, Sakariya OG ma.
Hey, dayahe qadrow soo saartay dayahe.
Waaba isbedelay, nooc kale noqday mabaad.
Sakariya ku soco.
Ha, marka habaryar anaa adiga ku jecel, anaad riyadayda tahay, anaan buug kugu buuxsanaynin oo nolosha kugu buuxsanayo. Ligisi iyo taariikh baa la qorayaa iyo waxaani meesha kuma jirto. Midda kaleeto, ninkan kula naag kasta waa soo guursanaya oo sayidka adeerkeeya, sayidku sacad baanahay buuba dhihi jirayba. Sacadna waa ogaadeen, ogaadeenna waa sacad buu dhihi jiray haddii loo abtiriyo oo waa
Kaar wuxuu xoqday Cumaar.
Yaa haddii la raacayo Hijiraac, haddii halkaa hijiraac laga gaarayo annagaa uga dhow.
Daarooduu xoqday. Wuxuuna dhahay qabiil kasta Maya, qabiil kastana qabiil kastana
Ha hidaraac marka ninaa adigu u dhowdahay, Nin adiga u dhow lagu xaqo maba.
Ninkan nagama Hadda bal Sakariya waa bariro, ilaahan kugu dhaartay, gabadhan sawirkeeda uu soo saarta fiiri. Ninkan nagama xishoonaya bade.
Fiiri fiiri, wuxuuna dhahay qabiil kasta sayidka uu ka guursaday daameyni sayidka adeerka, laakiin ma oga sayidka inuu Sacad uu jeclaa, ma fahamta, ku faani jiro.
Sayidku asagaaba nin sacada ahaaba, wuuba sheegayba gabayadiisaa mara.
Marka ninkan waxaa waaye wax ii haray ma lahan. 12 naagna waa soo guursaday oo macnaha waxaa waaye afar naagna qaxootiga ii joogta, toddoba naagna way dhinteen. Marka qabiil aan Soomaali aan soo marin ma lahan waaye.
Maya, warkaa ku dhambo.
Kulligoodna way waasheen, kulligoodna way waasheen.
Sakariya waa gacanta kasoo taagtay bas
Adna weliba ku dambaynaysaa.
Way waasheen, laakiin habarro, maxaa adigu camirtay toddobada naag xabsiye iyo farxad iyo dherigay u kala dhinteen?
Maya, habar yar, habar yar fiiri.
Maxaa u tiri adi laftiisa?
Habar yar fiiri, anigu anaa guri aniga anaa guri Habar Gidir ka soo toosay, anaa naas Habar Gidir soo jaqay, anaa dhab Habar Gidir ku soo, anaa garanaya qiimaha alle.
Qabiilka ku Ay toddobada naag maxay ku dhinteen, ii sheeg markii.
Ee toddobada naagood hadda runta markaan kuu
Yo, Allah, Allah.
Kariye.
sheego oon Ilaahay ka boqo, saddex asagaa sunsiiyey, afarna gaajo u dhinteen.
Hooy, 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 hooy.
Sakariya, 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 sug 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 sug.
Dadkii qorayeen maanta.
Habar yar, adiga laftirkaagu waa isduqaysay.
Habar yar.
Marka horena balaayaad noo aluugtay, haddana balaayo kalea noo abaabulaysaa. Adaa risboosar xaraysanaya niyo bartaa ku xir sheekada.
Maya, anigu waaba jeclahayba jagacdhacadaaba kuu sheegaya, anaa raba.
Jooji. Jooji, aday kuu taalaaba jacaylka xaggaas la aad.
Ma helaysid, ma helaysid inaad khatraad helaysid.
Jacaylka anaa nagu dul furanaysa awrta, maxaa qaldan?
Bal ayadoo ha hadashay maa si u kaadisaan, bal haf degdegna habar yar
Habaryartaa khatraha ku qaraaba kiifo.
No way, habar yar, waa qalad waxaas. Aniga cidda suldaan waxaan ugu ahay inaan qalad ka saxo. Maxaa qaldan?
Horta u kaadi bal habar yar, fiiri, meesha dagaal ma jiro, leysma qasbayo.
Ama habar yar, dagaal baad wadaa. Nin dhan baad gabadhii
Waa choice.
Dhegeyso, niyow, fiiri,
iyo heshiiskii reerkii baad ku dhex noqonaysaa.
fiiri. Ninku gabadha ma qabaa? Ninku gabadha ma qabaa?
Ina adeerkay fiiri, ina adeerkay fiiri, ina adeerkay Sakariyo.
Wagarey wagar waa waray war ninkaan tuur niyo Sakariya halku tuur habar yar.
Sakariyo, dhegeyso. Sakariyo.
Haddii lay tuura habar, adna iga soo dababax.
Sakariyo.
Jagacay.
Sakariyo.
Eede.
Dhegeyso.
Rufiyan.
Sakariyo, dhegeyso Sakariyo. Adigoo Maraykan jooga, jagacna ay Maraykan joogto, waxaa tiri waanu is aragnay habaryartay. Intay ku aragtay kaa dhaqaaqda. Anayna ii timid oo ila joogtaa, anayna ila sheekaysataa, anayna ila socotaa. In adeerow gacliya cid ku ogolaanayso, kugu ogolaanaysa Sakariye oojiinimadaada raadso. Yaanan ku kala dhimanin golo Soomaali oo dhan ay joogto. Laba ninoo ilmo adeeraan nahay. Gabadhan waa jeclahay, serious bay iga tahay. Jifida aan anugu ka dhashay baangalaas biyaa oo ay u baahan tahay oo caafimaadkeedu ku jira u siin karaa. Joog Sakariyo, ha degdegin.
Okay, haddii ay dhabkaa tahay, mar labaad baan aniga waxaan u shakiyey, mar labaad baan kuu celinayaa. Fiirday, anugu hadda anaa kula ilaahow dembiga Sacad Siciid ogaadeen dusha ka saar, anaaba hadda ku dhahayaba. Haddii adigu uu jacaylka dhabkaa ahaa, ilaahow dembiga reer Nimcaale iyo kan Habar Gidirba, ilaahow Rabbiyo Cumar Maxamuud dusha ka saar. Aamiin de Omaro.
May, dembiga galan ma qaadi karno.
Bes hadda marka anigaa hadda dhahaya ilaahow dembiga Sacad ilaahow Sacadna jannada gee, dembigoodana qabiilkayga dusha ka saar.
Ma qaadi karno. Fiiri, maxaa dembiga Fiiri, maxaa dembiga Habar Gidir oo dhan fiiri, no.
Habar gacanta ii dhiib, gacanta ii dhiib habar.
Dhegeyso.
Inaad
Dembiga dhegeyso. Dembiga dembiga Habar Gidir oo dhan ma qaadi karno.
Labadiinaba ducadeena ma jirto de. Waa waxa ma dhaar baa ma dhaar baa Waxaas dhaar baa anaga filinkaas noo keeninina nimayo.
Maxaa naga noo saaray?
Ya.
Waxaan ku qanacna meesha la imaada.
Waraa majeerteenuu soo qabsada qolkan. Afar majeerteen ha timaado degdega.
Aniga waan kuu sheegay Sakariye hoos geeyaan ku dhahay mar horaa waxaan ku dhahay Sakariye deji.
War ninkii gurmad buu dalbaday. Bareexidkii iyo talkii buu isku laynaya.
Majeerteen oo degdega qolka had soo
Iba meela aragta ninkan.
Maya, mar horaa waxaan dhahay Sakariye naga dejiyaan dhahay, wuu fahmi laayahay barbar Sakariye cun yaaqay, wuu aamus laayahay.
Waa ceeb waxaas.
Anaaba hadda kuu sheegay, ani haddii la diijo gacna way degaysaa. Firi meeshaan beebeen lama rabo.
Macal Omar Macal Omar baa degaya tiyo Sakariye dejiyo.
Lagu dejinta dejintii lagu dejinayo maahe ka dhacno.
Qolka dhanaa la xira haddii Sakariya dego.
Midda kale fiiri oo maaro, ani qodob qodob baa uga jawaabaya. Waxaa tiri jagac Maraykan baa isla joogtaan, waad is aragteen. Ani jagac 2 sano ka hor baa is aragnay, iyadoo oo weli under age oo gabar yara oo college aado oo hooyadeed la joogto, shaqaysato, lacag meelay kala dhigtala baan u tegey. Xilligaasi gabar yar bay bayd. Gabadhan Ilaahay unbaa aqliga iyo dhaqaalaha u barakeeyey, gabar yar weeye hadda unbay qaan gaartay.
Horta su'aal baan rabaa inaan Habar Gidir weydiiyo.
Haddana anigu ayadaabaan u shaqaysanayeyba Omaro.
Hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Habar Gidir. Habar Gidirey, ma jagac baa u baqaysaan mise dhaqaalaheeda u baqaysaan?
Labadaba. Anugu afka Habargidir haddaan ku hadlo, af Habargidir haddaan ku hadlo, labadaba waa u baqaynaa.
Waa ka dhaaranayaa, dhaqaalaheeda waa ka dhaaranayaa, idinkama taabanayo.
War intaasoo idinkuma matelin abtiyaal, labadaba waa u baqaynaa. Intaaba idinku matelay jawaabta. Wallaahi wallaahi tallaahi yah.
Marka habareer warsii dee aniga waa soo dhiibtay. Hadda kuu sheegayaaba ligsi iyo buug iyo history iyo aniga waxaa kaama dhex raadinaya naxariis.
Sakariye waa gogo'aysaa.
Qadkaa kaa xun keliya laguma maqlo.
Maya, caadi clear waay.
Codkaaga wuu gogo'ayaa.
Bes Kaliir baa lahay marka buud gala habareer waaba ninay habareerihii ku mudaharaadayaan xago masaga tallaabo meel aadayaba.
Yaa, reerka habriirtaa baa duminaysaa habriir mataasan kugu taageera.
Marka Marka jagacay habareer hal mar soo bax.
Sakariye waxaa lagu dhahaa reerka maa duminaysaa, maa quus qaadatid.
Ma quus qaadanaya inaabti anuu haddaaban isle Omaro waalan buu shukaansan karaa, anoo gaaban oo shukaansan karaa jagac. Fiiri habareer.
Heesta shida, heesta shida.
Sakariyow, gabadhaan waa ku days, gabar kale raadsan. Ku daysay Sakariyow.
Haddii habhayb la sheegto anu hawiyaane kowdhe madakicis hiraabe labadhe habargidirayaane saddexde halkuu joogaba adduunka mustafayga lama huraana. Haddii anu hawiyaane kowdhe madakicis hiraabe labadhe habargidirayaane saddexde halkuu joogaba adduunka mustafayga lama huraana.
Hayb la sheegto
Halyaygu dirkayga weeye, gesigu hilibkayga weeye, raggii hojiye gumayste aniga xibtayda weeye.
Anigu aamina.
Halyaygu dirkayga weeye, gesigu hilibkayga weeye, raggii hojiye gumayste aniga xibtayda weeye.
Jagacdaydoo kale.
Halyay dunidaba xorayste Wuxuu doonaba helaaye hortiis anigaa istaagay ragala helganada Maraykan harkina anaa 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 harkina anaa dareershay.
Soo galaab. Khas khas.
Halyay dunidaba xoraystay wuxuu doonaba helaaye hortiis anigaa istaagay ragala helganada Maraykan harkina anaa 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 harkina anaa dareershay.
Harkiina anaa dareershay.
Anaa fafaanu heesin taariikhiya hore ku laabta diiwaanada hoos u eega haddii hadal laga yimaado Soomaali Soomaali anaa hogaasha oo Soomaalana Wallaahi hubay noqon layd bilaahi.
Soomaali jagac baa hogaamisa.
Hagartaas keliyo anu nin habar gidir
Kaasina waa mahadsan yahay oo noo shiday heestayadii. Anigu asagaa fanaanay hees buu qaadayaa baaban islaa mar haddaad shiday fanaan kale.
Dhegeyso, anigu anaa habar gidir noqon kara any time, isbedeli kara. Anaa Gaalkacyo ka imid oo nin Galmuduga, anaa gabadhan waxa weeye gayaankeeda, annagaa isguursana oo abti iyo habaryar iyo eedda iyo ayeeyaba isku ah. Marka wiilkaagaan DDS ugo Etoobiyaankayow waaw gacliya, horta dib u deg.
Horta Khudbadaada qaado, dhamayso hadalkaaga.
Etoobiyaan.
Dib u deg. Haa, meeshaan Etoobiyaan loogama baahna. Meeshaan Soomaali darisa oo hadda ma arkaysa labadii wiiloo habar gidiroo intay ka lugeeyeen Gurceel Boosaaso ku tegay oo hadda qow maraya. Berrina laba wiil baa intay Boosaaso ka soo bilowday ku tegaysaa Gurceel, Dhuusamareeb. Marka niyahow, aniga jacaylka ee haya ma aha mid lagu soo koobi karo qolkan iyo dadkan isku yimid iyo afarta qof oo isuraysanaysa ma aha. Sikriyow, ha degdegin, ina adeerkaana ha kala dhimanina oo aniga adigu arrinkiisu meel xun naga gaarin. Ninkii aniga i dhisayey oo dhabarka iga dharbaxay ogaaskaygii aad ahayd, joog ilaa hadda waa kuu digahayaa. Jagac baan is rabnaa, soo deg jagacay. 100 qof baanu soo kala dhibanna maanta agtayda. 100-kaa qof waxba kama tiid inaad kugu daro 101 noqotid. Joog, ha igaga ciyaarin jacaylkayga. Aniga waxaa la yidhi dhurwaaga markii la cayriye la cayriyo god buu dabada la galaa.
Omarow, adigu waa hadashay, heesna waa shidatay, waanad hanjabtay. Horta anugu ninkaa u hanjabi lahayd maahi, laakiin heesteedaan anna ku tuuranayaa ilaa anba jacayl baa hayee.
Amaa laga hees fiicnaadaa.
Qabiil lagu faanaya saacado qani baatihi qorskiina badaatihi.
Macalla iga teg. Deg.
Cumar, maxaa u dejisay? Cumar, maxaa u dejisay?
Tan heestii waxaa waaye libaaxyada lagu dalbanaya, anagu libaaxyo ma dirana.
Iyaa tahay.
Taasaa toogsi diyaarsana mar
Dee maya, heestaada waa dhegaystay, heesteeda dhegaysatay. Omar.
Ma daaris, ma
Cidda xoolaha looga daadsadaa heestaas, cidda xoolaha looga daadsadaa kaamaana yeelin, weeraraa nugu taa.
May, heestiisa ha dhammaysto Omar buu u
Maxaa sabaa lagu dhahaa? Maya, maya, ma jir jooji, adiga hadalkuuma u furna halkaa ku xirnay.
Aniga islaantayda maskaxdeeda ma fadhida.
Heestiisa way gogo'aysay, waa la tuuray.
Busku dhiiq bay ka dharagtay, busku dhiiq bay maanta ka dharagtay ilaa iyo
Hees kale hadduu la imaado waa ka dhegaysanaynaa, laakiin heestan Arta cidda inta bururta inaan libaaxyadii fasaxno, adiga haddana gabadhii.
Cadaala shida horta.
Omarow, Omarow, haddaa gabadhan jeceshahay waa inaad adkaysataa niyo, caadi iska dhig.
Bedelay.
Ninkaa naga tuur, ninkaa naga tuur.
Suugaan qurxooneysiyo salaan waxasaaniyo sooyaal welay qablihiisaqnaaye sacad saciid, qablihiisaqnaaye sacad saciid. Qurxaani nababsan guuriniyo shax lagu suntaa lagu soocayo sumadoodu waa cawaareero
sare. Cabdaloo siman lagu soocayo sumadoodu waa cawaareero sare. Cabdaloo la siman lagu sare.
Waa kuwada Sakariye.
Cala talaatag Cabdaloo la siman cawareero sare. Waayahay, horta Omarow fanaan baa marka hore waa yar baqiyo, isaga heesayaan islaa, laakiin aniga waad ii fududayso, YouTube baa la soo shir tagtay, anna waa sidanaya. Intaa marka laga reebo, anigu fiiri, reer Galmudug lagama sheekaynayo. Aniga anaa Hobyo iyo Wisil ka soo jeedo, anaa Galmudug ka soo jeedo, anaa markaan doono Sacad noqdo laba simi kaarlaa. Marka inay hooyaday Habar Gidir tahay oo Sacad la dhashay laga soo tagana, anaaba nin ogaadeena, anaaba Sacdaba, aniga Sakariya waa Sacdaba. Fiiri Omaro, taasi waa taa. Heestii aa shiday ee reerka iyaga lagu ammaanayana waa ku mahadsan tahay. Nin waalan baa tahay, gabadhana gabar yar weeye oo mustaqbal leh, annagaa jecel, annagay la soo gaari leedahay, adiga maxaanu ku haynaa?
Magacay, su'aalan ku weydiino.
Haye.
Magacay, aniga intaan maalin walba dad istagaali lahayn oo aan maalin walba faas sidan lahaa oo aan maalin walba qof jiibi lahaa, walaalay, aniga may rabtaa mise ima rabtid?
Kala saar.
Halkaasaan ka baxayaa aniga
Okay, adigu su-aashaada waa dhiibataa, na su-aasha raacsanaya inta
Aniga aan dhamaysto. Aniga walaalay jaanis badan ma hayo, gabdho badan baa isu dilaya. Faylku wuxuu taagan yahay ilaa sida moolka markii la furayo dukaan cusub oo Apple ah, taleefon markuu soo baxayo cusub oo iPhone 17 iyo 18 ah, sida faylka loogu gala fayl la igu jiraa. Go'aan gaar ama anaad i raacaysaa ood leedahay Oomaar baa jira oo jooga, ama halkaasaan ka baxayaa.
Iri intaada hadlin jagacay, aniga naa kalena kuguma waabinayo, kumana hanjabayo. Fayl baa la iigu jiraa, cid fayl iigu jirta male. Adigaa ku jeclaha inaabtiga oo ku jecel oo kal iyo laab ku jecel oo raba inaad far iyo faraanti noqotaan oo aan rabin legacy iyo book iyo history inuu kugu buuxsado, rabo adiga keliya inuu kula noolaado oo ku jecel baanahay aad iyo aad.
Aqliga la gaabay.
Marka go'aan gaar inaabti.
Haddaa rabtidna waa kasoo fikri kartaa habeen dambaa isugu
Way cabsadeen, soo fikri kartaa.
Ya.
Omar, meel xun baad iga tagtay, meel xun baa i dhigtay. Hambalyana kuma dhahaayay, war waa kaaga daba qolkaaga. Ma xilligaanaad bilowday gabadha inaa ugu bootaysa naago iyo fayl baa laigu jiraa? War faylkaa maba hadli kartid saacadda laga bilaabo.
Maya, hadda No.
Maba hadli kartid.
No, inaad suldaamada sidaa hadhihin.
No, tartan iyo doorasho saaxiib, gabadheena anaga wax iskuma jirto.
Waxa keenan kuu sheegaya, suldaamad baa tahay, hadalka inaa u fiirsataa. Ilaahay kugu duwo, Allah kugu duwo. Gabadhaan waxay
Asxaabta macaanka badanay, asxaabta macaanka badanay soo qoray jagac iyo Sakariya.
Zakariya hadduu qolka ka dego waa degayaabay tiri.
Waa habaryartiis, waa sax.
Habaryarnimo way oran.
Waxay u tilmaan niyadeeda ku jirta adigu.
Waa tan ayada hal weydiiyey, way joogtaa.
Weli dagaal baa socda, heshiis meesha ma jirin. Sakariya haddii lagu xadgudbo oo la dejiyo, maadaama uu qolkii saaxiibkay saaran yahay oo marti noo yahay, dee adigu gacantaadu qabato uu dego, anna waa degaya, taasna waa gobannimo. Nin mar kuu soo martiyey in la dejiyo oo la tuuro, ayadana ay gurigii sii joogto oo kuu qosasho, no way. Taasi waa annaga xaggeena mamnuuc bay ka tahay. Dhaqanka baro. War ma qalad baa?
Maya.
Oo gabadhaa yaroo saacado say, wallahi gaaban ku kalsoona.
What?
Hibo, khadka soo gal, Hibo.
Waa maya, aniga sheekadaas ma ku jiro.
Hibo ma Sacda?
Ah, waa ku kalsoona.
Of course.
Aniga.
Oo Queen Hibo maa sheegay mise Hibo Xaashi?
Weyn Hibo, Hibo Xaashi waa
Queen Hibo.
Ah, okay, ha.
Waa maseerteen.
Queen Hibo waa ka socay wata inaad ka soco.
Aniga gabdhahayga raacsanahay.
Sidii naag nool u hadal, gabdhaha raacsan maxay tahay? Yaa la rabtaa gabadhan?
Wareedhe, ha u hanjabin gabdhaha.
Adaa kula rabaa adiga, Cumar, adaa kula rabaa.
Uma hanjabi kartid.
Adaa adi Cumar Barbaraan kula rabaaye ku tiri Sakariya Gaabo ma la rabo.
Gacdiyo Suldaanad, gabadhan yaa la rabtaa?
Anigu horta saacadan waad shaki gelisay. Weligeyna adaan kula jiro commentiga dhan gadaal u raac. Maanta halkaasaan kaaga hambalyeynaya, laakiin waad 10 jeer baad duqaysa maanta o dhan, adna waa kuu dooda ku toosinaynayo.
Yaryaal, habar yaryaal kala hara kala hara.
Weligeyna adaan ubax kaa daba sidoo ogta. Markaa tiri meel xun baa i dhigtay, naagaa faylka iigu jira. Annagana naacda horta waaba mamnuuc bay agteena ka tahay. Kuwii hore oo past timekii aanba ka hadlayna ka dabaaqtamayn, adiguna ma haddaaba keenta, haddaaba available ahay. Sawa, anytime iskala wareejin kartaa.
Niyow, jagac dhagac magaaladaas iska wareegi jirtay, keligeeda ay ahayd.
Haye, annaga aan ugu socon wixii ay wareegi. No, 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 maanta sayna warkaa.
Dhegeyso.
Wareegi jirtay.
Dhagax ma wareegtay, gabar shaqaysato marka kalena guriga hooyadeed ku nool weeye.
Wuxuu ka wadaa awal challenge ma jirin banaankaa la
Maya, waxaan ka wadaa halkaas waxaan ka wadaa horta fahma dee, hay xukumina, waxaan ka wada fahma gabadha halkaas iska taagnayd qof la
Iska taagneed ma jirto, kaana aqbalayna gabadheena annaga aad miisaankeeda hoos u dhigto, saaxiib.
Wuxuu ka wadaa gabadha awal halkaasay taagnayd, la iskuma dagaaleynin, haddaa
Gabadha la iskuma dagaalayn, la iskuma haysan. Markaan aniga gabadhii jeclaaday, maxaa la igu soo wada kala qabta?
Waa Ilaahay amarkiis.
Hadalka naga sax inaad hadal.
Aniga saas haddaan shay u taabto ama aan
Horta Omaro waa laygu soo kala qabtay, waa qadaf labaad meeshana gabdho sacda oo dhaqan leh
oo suldaamada ciddaa ku sax weeyaniyo hadalka.
Ha fiiri, waa laygu soo kala qabtay, naagaha fayla igu jiro 60kii baan waxaa looma baahna. Jagacay, ma maqlaysaa inaabti?
Si fiican, haa.
Hadda baan kuu sheegayaaba, aniga adiga haddaan ku helo xitaa naag kale salaam calaykum hadday tiri calayka dhahaya, wax fayla igu jira male, cidi ima sugayso. 14 naagood ma soo marin, laba naagood gaajo uma soo iguma soo agdhimanin, saddex anigu ma soo dilin, Baydhabo kama deginin. Wiilkaa waxaan ahay Galmudug, wiilkaa Galmudug ku dhashay ee Galmudug ku soo koray ee haddana gabadha reer Galmudug u fadhiyaan. Habar anaaba ku jecel, ka waran?
Hor ninkii wuu kala fareeyey.
Ha, ninkan maanta oo dhan baa inii sheegay kaarkiisu xoganaya.
Ninkan wuu kala fareeyey.
Maya, horta Sakariya wuu hadlay, hawrarna waa ahay, waan u ahay hawrar, waan isgeynaa, ma fahanteen? Laakiin asi laftigiisa waa soo fiirinaa background checkgiisa.
Waa wareeg.
Muxuu tahay hawrar?
Aniga waa isku kalsoonay background checkgeyga, guri Sacad unbaaba, guriga bulaalayaasha unbaaba tegaysaa.
Inaad 13 naag soo guursan, inaad 10 ninood kaa
Weyne hiboy, anuu sheekada intay naqaana way dhaaftay, marka muudka ka gelayna ishaan ka fiirsanaya.
Anigu guri ayaan la Sacad baa ku soo koray.
Waa isgeenaa habararna waana dila yiri, maxaa haray?
Allah yaa
Bas waa wax haray.
Haddaba anoo suldaamadaadii aan hadhahaya muudka aan ka galno. Lidkoy.
Hay, hay.
Yalla igu soo degdegin, rajo weyn baa
May, may, habar, aniga banaankaasaan kaa mara ayadii baa
Percentage lii kuwiilay, percentage fiican baa
Yaa isoo qabto horta, yaa isoo qabto.
Aniga abwaanad soo dhawo.
Ujeedaa Zakariya.
Gabadha soo qabatee.
Kaas waa marka farxa markaas.
Diyaana Diyaana Xuseen, habar yar macaan, habar yar og salaamay.
Habar yar, habar yar taabaano hooyada ma dhaha. Habar yar.
Allah yaa cisig wata abwaanadiina, habar yar soo dhawow. Mid ma jeerteena aan meeshan isriixriixaynaa, laakiin anigu kaarkaa ii shaqaynaya iyo habaryarnimada. Midda kale fiiri, anigu anaa diyaar u ah intaa ifka ku noolaa inaan Sacad inaan layaal ku dhex ahaado, inaan Hobyo iyo Weysi la deganaado. Gabadhan yaa ka fiican Sacad oo lagu dhex noolaa lahaa? Anigu nin reebelaanahay, majeerteen baanahay. Adduunku waa Sacad iyo in lagu qurxiyo. Omaro, saa waa inaa u fahantaa.
Iyo aniga wayna ii sheeg, qabiil Soomaali aan ka soo guursan gabar ma jiro.
Iyo ma jiro, maxay tahay waxa aniga weligay gabar Habargidir soo guursaday.
Waxyaabo website waaweyn oo galay, ma
Fiiri, hal gabar Habargidir.
Ininka wixii hore fiiri, fiiri, ininka wixii hore ee Sakariye waa soo guursaday, ilmuhu leeyahay, wixii horena looma xisaabi karo, haddana la xisaabaan.
Maya, waa soo baara, asi laftigiisa ii soo qora. Meeqa caruur oo leeyahay, meeqa naagay soo kala tageen?
Waxay kala tageen gabar Soomaali iyo gabar Bantuu, gabarta daba.
Aniga Bantu xagee isku arkayna? Aniga anaaba kuu sheegaya habarin, aniga
Gooyin toban waa.
Aniga hal wiil baa ii joogo.
Miya?
Hal wiil baa ii joogo, gabar Ogaadeenoo reer Cabdilaaha ii dhashay. Weligeyna Habargidir iyo Ogaadeen qabiil ahayn lama soo xidhiidin. Haddaba kuu sheegaya, aniga nadiif baan ahay in xajka la geeyo.
Waxaa dhahaysa hal gabar oo Habar Gidiraan soo guursaday, haddana mid Ogaadeen soo doortay, still waa soo
Qabta kuka qabta.
Waa shakiye inaa la maqlin habar yar.
Dhacdhac 10 sana isnaqaanaa guys, ha degdegin habar yar yaal.
Ma maqashaa, Sakariya?
Ilaa Kenya isku naqaana, sax waay, ha.
Ah, habar yar.
Nasiib leh naag nimcaalaha ya ma kugu dara ama soo
Habar macaan, habar yar waa waxaan u ag fadhiyo weeyaan, fiiri.
Sacado nasiib Habar Gidiro Ilaahay ka taxadiray, nin nasiib la ahaayo.
Allah ma abwaanadeena.
Anigu naftirkeyga habar calool Habar Gidir baa ka soo baxay, miyaana nasiib lahayn? Miyaana istaahilin gabadha? Waaba nin ka faanayaba dembiga.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi cadiim. Waxayba dhaheen afar naag oo Oromo oo soo guursaday. Tanaaba tii hore ka
Itoobiya waa Itoobiya markuu joogo.
Waxaas waa waxaas waa majeerteenka Omar.
Tanaa tii hore ka daran.
Waxaas waa majeerteenka Omar la masayrsan jagacay ifeed.
Tanaa tii hore ka daran. Anaa arsabayaa la
Ama aniga la ii kaa qaatay, ama aniga la ii kaa qaatay oo Soomaali aad garanaysaa lama caamilay.
Yasir.
Meeshaada hore ku noqo, meeshaada hore ku noqo. Sakariya waa muud gal.
Maya, Diyaano laguma tuura, abwaanadeena taa cid ku
Diyaana, codkaaga
Diyaano, soo dhawow. Abwaanad, soo dhawow Diyaano.
Omar, waa ku salaam. Horta ma taqaanani?
Dee abwaanadeennaba tahay, may taqaanaa maxay tahay? Qof aan ku garanayn.
Diyaano ma taqaanaa Diyaano?
Jagac maa ku daaranay mise waa taqaana? Kulli waa ku aqaana.
Ma qof aan ku garanayn baa jirta?
Hadloosaa.
Yaa run sheeg, anma hoos hadlaa.
Qof aan ku garanayn baa jirta.
Codkaagaa hooseeyo.
Maxaa igu taqaanaa marka u kaadiya islaan allo caawo fanaano balcaawo, maxaa igu taqaanaa?
Buraanburka.
Arwa ya.
Buraanburka.
Haye, maxaa kale?
Hoosa u hadlaysaa laakiin ha?
Ocada baalkan waa dheereeyey, maxaa qaldan?
Okay, hata.
Ha fiiri.
Fiican tahay.
Baraamburka waa igu taqaan, miisaan culus oo baraamburka oo kale oo caan ku ahna waa jira. Maxaa kaloo igu taqaan?
Ma is aragnay hadda kahor? Mayga naar naarka.
Waa lagu soo qoray miya? Waa loo soo qoray, naga tagan calaa inaan dheheed kama Muudaan galay.
May. Layma soo qorin, layma soo qorin. Layma soo qorin. Marka aad soo gashay oo dadkii o dhan ay kaa wada baqeen baan dareemay horta heavy weight inaad tahay oo la wada aamusay. Gabar Habar Gidir inaad tahayna way kaa muuqataa, ma fahamti? Soo dhowow. Marka annaga dad may qaata ma nihin. Ciyaalka xaafadda aan iska nahay. Gabadhan
Shactiradaa tahay. Aniga horta waxaan kuu sheegay, aniga waxaan ahay naag Daaro Ismaaciila oo kabla laxa oo Hartiya oo Majeerteena.
Something Daarood hoosay ka hadlaysaa, telefoonka codka dheereyso.
Okay, aniga waxaan ahay naag Daarooda oo kabla laxa oo Hartiya oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo Faarax Shirwaca oo reer Mahada. Ma ku abtirsadaa? Oo naag reer Aadan Mahada ma abtirsadaa?
Soo dhowow.
Soo baratay.
Soo dhowow Laandheer.
Laakiin habar xunoo waxay dhashay oo habaar qabto oo ummadii dhamayso, habar Gidir la dhaho. Taas marka ayadaan u helaya markaan meelaha soo galo waa ilaan ummadii ay soo dhamaysay, cid walba takana ka gashay. Marka marmar dhiigga abtiga ay qaadaa, marka mar walba habar Gidirtaan la jira, cid walba ayaday bursanayno, ciil ciil badana loo qabaa.
Hoosu ku noqday haddana.
Okay, haye haye, wudaa gala, ku socda, ku socda, ku soc banaan.
Aniga waxa weeye caawa dadkan waxaan isugu keenay, meesha isugu keenay waxa weeye gabadhaana laygu haystaa. Gabadhaanaan isjeclaanay Jagac Dhagac. Jagac Dhagac markaan isjeclaanay, Jagac Dhagac maahan gabar Habar Gidira oo sax ah maaha, waa gabar Habar Gidira oo shushumow iyo la soo kortay reer Xamar iyo Xamar kusoo kortay weye, waa reer Xamar. Hadday gabar reer Muduga oo biyo wiyeera soo cabtay ay tahay, way ifahmi lahayd.
Sax.
Gabadhan Xamar bay kusoo kortay, waa reer Xamar. Lahjada ay ku hadlayso waa af reer Xamar bay ku hadlaysaa. Saasoo ay tahay aniga waa jeclaada. Markaan isjeclaanay, Habar Gidir kuwii af reer Xamar ku hadlayey iyo kuwii af reer Mudug ku hadlayey iyo wax alaaliya waxay dhaleen iyo wax alaaliya waxay ay la macaamileen iyo wax alaaliya waxay lacag ku lahaayeen deyn iyo wax alaaliya waxay ayuuto kula jireen ba halkaan ay soo hobteen.
Sax.
Ilaa murursada ii yimid oo aan caawa meelaan ka gala waayay.
Haye.
Gabadhaasaana laygu haysta, wax kaloo laygu haysta male.
Jecel xaasid ma waayo.
Qof kasta oo ii yimaada gabadhiiba wuxuu ku leeyahay: ninkaan ma iska baartay, ma iska hubisay, ma martay xagga, ma martay, 12 gabdhood buu furay, tii 13aad baa tahay, xagga dhowr gabdhood baa ka dhintay. Wax aysan iga sheegin male. Ayaduna maanta buskudiiq bay inta cuntay baa meel joogta ayadoo dhan maskaxdeeda. Wixii loo sheegaba way qaadanaysaa. Waxay leedahay: wallahi ninkan Sakariya Oji la yidhaahdo oo nin tol aan u haystay oo dhabarka iga dharbaxay oo qolka igu yimid oo wax ila waday, 360 buu iswareejiyey last minute. Gabadhii baa mar rabaa uu soo istaagay qolkii iguna saaran yahay, waa ixtiraamaya, ma tuuri karo, ma cayrin karo. Marka abwaanad weyn baa tahay oo sharaf leh oo karaamo leh oo laga wada dambeeyo. Ha iska dhib badnaatid. Qof markuu dab leeyahay shar iyo khayr buu leeyahay, waxna waa dilaa, waxna waa nooleeyaa. Naag nool baa tahay Diyaanoy. Sida hadda markaad soo gashayaan respectiga lagu wada siiyo gadaal loo wada degayna aad baan uga hela. Xataa qolkii baa isbedelay oo shucuurtii dadka isbedeshay oo dadkii xataa nagnag lahaa qaar baa aamusay. Marka intaas
Hadlinayo eeg watay ay ku dhagaal.
Bal sug, bal sug, sug. Horta caawa ma qaataa?
Ah.
Kawar hadda haddaan aan kala wareego, kawar 360 haddaan inta kala wareego aan garabkaaga soo istaago.
Ku soo dhawow, habar yar.
Haddaan kawar inta 300 iskala wareejiyo caawa garabkaaga soo istaaga, kawar maadaama nin landheeraa oo reer Mahada tahay.
Way kaa suurtowdaa, way kaa suurtowdaa, way kaa suurtowdaa, way naag awoodaata, naag samayn karta.
Ha, marka waxbaan kuu sheegaa. Marka horta inta la leeyahay markii la dhaho allah xaggu laxbu hadda ka hor luka jabshi, run miyaa intay leedahay? Horta raja lagaa leeyahay kow mila socotaa si
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jecel xaasid ma waayin. Hadaayo waa taa xoogaa hadalka afka carabka markaan kaaga waa iga soo fakata hadalka qiira iga keenta. Marka aniga waxaan aaminsanahay inta hadday badato inta oo maaragtay adiga maaragtay ku hor istaa oo maaragtay adiga kaasoo horjeedo waa moor oo gabadhaas qalbigeeda inuu ku raaco badanayo, because ani dumaraan ahay, dumarkana waxaa laga celceliyay jecel yihiin. Waa fiican yahay, nin rageed weeye, laba libaax, shan libaax buu dilay. Dadkaasaa ma jecla naagaha nimankaas loo amaano. Qaskan maxaa ku falaya, kan iska daa naaga, kan ka leexo, kan baa ku bahdilaa, kan lugo kaa jebinaa, kan ogo maalintaa kan raacdaa adduunka kugu dambaysa. Kuwaa kaasay jecel kulligii. Waxaa dhahdeen mucaarad igu noqda, maalintaasay kuu dhacto hoosaa masad lagaaga soo qoraa anigoo diyaar aan lagu dhaan faham halkaas waa lay tuuray.
Yaa ku tuuri kara?
Ah, waa lay tuuray. Okay, marka waa kaas haldaan agtaada soo istaagay. Marka intaasaan ka dareemay. Marka jecel xaasid ma waaye.
Habar yar, habar yar Diyaanoy, habar yar Diyaanoy, garabkayga waa banaysay caawa.
Weer ninka waa nin reer Mahada.
Allahu akbar. Waayahay, reer Mahad annaga maxaa naga galay? Marka annaga Sacad baana la yidhahdaaye, reer Mahadka annagu kuwii ka adkaa miyaana ahayn?
Sacadka lama dagaalsan, wiilka habarirtu ahayn si toos uga soo horjeesta. Waxay tahay boqoradan laysku haysto waaba ninkii naag reer Nimcala helaa
Ma maqlaysaa jagacay? Jagacay, ma maqlaysaa?
Laba carab la yaabari adaa si toos.
Haa, Sakariya.
Aniga naag hadda go'aan gaari doontaa iila eg tahay. Marka hore waa soo fikirayaa baad lahayd, laakiin markaa wax badan eegtay ee ninka lala wada jiro ee qalbigiisa la ilaalinayo ee victimka ee isleeyahay arbuu dharka dhigtaa ee waxaan inaa adigu hadda inaa wax fahansan tahay bay ila tahay soo bax.
Ilaa hadda adaa isku cadaysa in lagaa soo wada horjeedo.
Maya, maya, ani Omar baa ku cadaynaya, Omar baa ku cadaynaya. Marka Saki iyo Jagac soo qora, abtiyaal, ilma adeerayaal, Sakariya iyo Jagac soo qora.
Sakariyow, gabadha kaamirada fura dheh. Hadday kaamirada furato oo ay aragtid ayadoo gabasaar gaduuda wadata, walaa oroskata dhar guduudan ayadoo xiran hadday aragtid, heer waxaan maraynaa aan dharka isku ekaysiisano. Heer waxaan maraynaa aniga iyadoo aan isku ekaano.
Ay fura Kaamirada.
Garkayga xiirtay.
Ani
Waaya, horta anigaba hadda red baan wataa. Adigu laakiin pinki baa wadataa iyo ma aqaano kalar kale wuxuu yahay. Adigu aan gaduudna ahayn, yellowna ahayn baa wadataa, Omarow. That is why sababta aan wax kugu hadlay lahay waa hadda sharkaa wato ma gaduud ba.
Mideeda kale, hadda aniga reer xididkay iyo tolkay iyo baan xiirinayaaye, aniga iyo adigu uma qalanno inaan gabar horta isku qabsanno Habar Gidire. Labada iyaduba uma qalanno. Waan ka raaligelinayaa Sacad Siciid inaan gabar aniga adigu isku qabsano. Daaqadan yalow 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 kanir anay jeceshahay, anay jeceshahay, go'aan bay soo gaaraysaa. Labada yadaa laangaab kii ay rabto inay inalayaal ka dhigato, gumaysato, ayadaa kasoo fikraysa.
Haddii gabar dhexdiina lagala baxo.
Taasaaba kasii daranba.
Lagama bixi karo. Marka ayadaa kasoo fikraysa. Saac anigu waabaan isbedelayba gabadhaan.
Gabartii waa naxda markii lasoo qoro afar naag oo Itoobiya ku qabay.
Oo Oroma ah weliba, Soomaali aan ahayn.
Aniga weligay Etoobiya uma
Dadkii waa kala gabartii waa meesheedii horaaba ii dhaantay tiri.
Jagacay, ma maqlaysaa? Quruxay, sharafay, dhex yaray. Nin hadda asagoon ku qabin kuu hanjabaya daaqadii shukaansigii koowaad lix baa isugayso, sideed baa ii taagan. War anugu haddaa isguursano, weligaa masayr kaniin madax xanuun lama cunaysid, waayo anugu gabadha Sacad baa garanayaa. Fiiri, gabdhaha Habar Gidir masayr naa kale iyo waxaa iyo ayagii baa 100 u dhigmo. Adigaa Saamiya, adigaa Idila, adigaa Sacdiya, adigaa Deeqa, adigaa Salma, adigaa Felisa, adigaa Ayaana, adigaa ma garanaysaa? Weligaa masayr madaxu kulama xanuunayo. Marka go'aan gaar inaabti soo dhawow dewaka. Ninkana saddex jeer buu waashay ugow, anigu weliba waalan taa xitaa ku dar liiska.
Horta jagac dhagacay ma marka qaar waxaan is dhahaa hadda ereygaas baa ereyga raac. Ma fahamtay? Ninka markuu ku yaqaano ku dhaqi karaa. Ninkan waa ogyahay naaga Wargidir inaa naag la tuso. Xoogaay ama kan bal ma ogi.
Habarin, xadiis baa ku hadlaysaa, codka kor u qaad, xadiis baa ku hadlaysaa.
Hadda kahor baa waxaan iri, mataqaanaa, intii waa baaya midka hale tawraan lahaa asainaan qaado asnaha ilkala karoon ee waa ayaankii rabbigayga aqbalay intooba naa kala abbaay oran lahaya asaa inaan qaada la qaata acuudu billah. Marka ninkaas Sakariya wuuna aqriyay kow dhe, bal meeshaan waa arki doonaa ninka guuleysto. Waxyaabo badan baa isdaba socda meeshaan.
Jagacay, jagacay, heestaa ma maqashay weligaa?
वाह, क्या तेवर है सुनील के आने का।
Teera baran ha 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 Shaaruqan aad baa loo yaqaanaa.
Ma dhegeysid weligaa? Ma maqashay, jagacay?
Ani hinta weligay ma u fiirsan be.
Acuudu, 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 rajo fiican baa leeyahay. Alla baa habarirtay jagaco kale. Alla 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 jagacey, alla qurux badanay. Libaaxa igu dhufatay, libaax, libaax baa igu dhufatay. Tallaahi, tallaahi.
Maraa ka imaaday hindi ma daawanin ma isgasho.
Shiineeskee daawatay shiinees. Wallaahi bilaahi tallaahi qac weynaa yarti waa ka qaban karaa, waa ka xumahay.
Maya, Omar caawa dhan uu igu socday, ma fahantay? Dhuuntaa igu kala go'day.
Waa ka arsaraysa miyaa?
Caawa dhan uu igu socday inuu dhaho ani qabiil kaste Soomaali inta u kala baxdo dhan aan soo mar maruu dhaho ii sheeg Galmudug hebelow saan waaye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Mar oo waxba sheego.
Aniga fiiri.
Oo Sacad bilayaa lama noqonayo, lama noolaanayo.
Haa, mar oo dhahe ani dembi dusha la igama saaraayo. Filmadaas oo dhan uu bilaabo, ma fahantay?
Okay, Jagacay, jagacay, dhegeyso baby. Aniga nin waxaan ahay 12 gabdhood at least. Haddaad tiri xataa 12 baan guursaday oo ay idin yeelaan hadalkiina, nin waxaan ahay 12 gabdhood ay naftooda kusoo aamineen. Ninkan Oromaa naftiisa ku aamintay afar Oromaa.
12 naagodood baa dhaaranaysa, ma soo guursan. Hadda maxaa u qirata marka?
Maya, macnaha haddii xataa ay noqoto baan ku iri, haddii baan ku iri.
Aawo 12-kii aawo?
Nin waxaan Macnaha ayaga ku yiri Diyaano, Diyaano, ayagaa ku yiri, ayagaa waxay yidhahdeen, ayagaa waxay yidhahdeen.
Weydiihay abwaanada waxaas. gelinaysaa Toona kale wuxuu dhahay aniga laynaa laygu jiraa, safaa laygu jiraa, askrim inii la qaybinayo camal, ma fahanta?
Horta ninkan haddaa lacalla aad wax ka
Wuxuu ka wadaa aasa nin rag eh gabdho way rabaan, laakiin qof kastoo ay rabaan ani adaa ku rabaayaa lagu dhahay, ma fahamtay?
Jagac dhagacee ninkan lacalla
Warniyo, fiiri,
Adaa leexanayo, leexanayo.
sug habar habar Ereyga halkaas erey waa ilooba. Lacalla hadduu ninkan ku sexro ma jarteen, hal sharuud baad ka saxiixay. Gaalkacyo barta maaragtay noo u dhexeysa Habar Gidirta iyo Majarteenka waa inuu guri ka dhisaa oo haafna dhanka Galmudug ku jiro, haafna dhanka Puntland. Dhanka Galmudugna furihiis aad haysatid, dhanka Puntlandna asaga haysta. Habeenka haddii las dagaalo la kala guuro, hadda xabad laysku bilaabo labada cidood waa inaa dhinac
Maxaaba gelinayaba, anaaba Wisil la degaya iyo Hobyo.
Wisil ma rabna anaga reer Nimcaal waa naagtaan waa difaaca Gaalkacyo waayo.
Okay, okay, wax yar baa idiin sheegaynaa, wax yar baa idiin sheegaynaa. Hadda annaga Gaalkacyo waxaan ka wadnaa ilaa Boosaaso, ilaa Guriceel, ilaa Dhuusamareeb.
Muuqaankii bilaabay, dhegeysta.
Isdhexgalka bulshadaan ka wadnaa, isku soo dhaweynta dadkaan ka wadnaa, dadka inay walaala yihiin oo isku soo dhawaadaan oo quruxda iyo shacniga iyo wadanka bilicdiisa waxaasaan ka shaqaynaynaa. Aniga gabadhaana waxaan ka qayb qaadanaynaa isku soo dhaweynta dadka. Annaga dagaal uma soconno. Aniga gabadhaan waa isjecelnahay, jacayl baa naga dhexeeya. Gabadhaan hadda aniga iga caraysan tahay ma
Intii gabar waalan ku aarsata aan libaaxadda Habar Gidir ku aamini karnaa? Waa soo jeestay hadda dhiig waxbaan soo xasuustay.
Dee inaad macaani diyaana kaga dhex bilaabin jacaylkaygan. Afarta beri jira afar.
Tahay haddana caydiyo wuxuu leeyahay jacayl afar beri jira, waa kaas hadda bal fiiri.
Maygaaga 23.
Waa lagu qaado, lagu qaado.
23 sanaa maygaagu soo socday walaalay. Aniga jacaylkaygan 4 beri buu jiraa, xataa ma istaagin, lugihiisa kuma istaagin. Cadow badan baan leeyahay, Naftii baa la ii keenay ilaa
Waa iga soo fakatay, waa iga soo fakatay, raalli ahaa.
Nagu qaado, nagu qaado.
Baan ka baxsan lahaa. Dhegeysta, waxbaan idiin sheegayaa. Jagac dhagac magaaladeeda joogtay, way iska shaqaysanaysay. Gabar yar waxay ahayd ganacsataa, wax barata, shaqadeeda aada, TikTokan markay soo gelaysa soo gasha, cidna aan afaaraheeda ku jirin. Gabadhii Oomaar iyo ayadu ma wada sheekaysteen, magaaladii oo dhan baa dhagax soo tiray. Walaalayaalow, aniga wixii aan saa u taabto, maxaa malabka iyo shinnida idiin saaray?
Okay, hal su'aal ma ka jawaabi kartaa, Omar?
Macaney.
Omar, hal su'aal ka jawaab.
Haye.
Kaba soo qaad ilaaha gabadhan hadda calafka ugu daro, waaba caawo ilaha calafkaaga dhiga, soo qaad, kaba soo qaad.
Ilaahay uguma daro, ilaahay aniga ha iigu daro. Habar yar, habaar baa bilowday, habar yar.
Lacala waa habar, lacala dabaq dabaq.
Waa gogoysaa.
Ha, lacala, lacala, ha.
Haye.
Celceli, lacala ma lay maqlaa? Fiiri. Lacala Omarow, gabadhaana waa naxaaskaaga ka soo qaad. Gabadhaan waa public figure. Meeshaanay maaragtay, meeshaan balwad waaba aragt social media. Haddaa xataa si kasta uga tagta maruu kusoo qabanaa. Haddii lacala gabar maaragtay D5 intay ka laalaadsato ee wax iska dhahdo ee codkeeda lagu keeno ama gabarta habeen madow naga baraysaaniyo.
Maya, gabdhaha.
Naagtaana naag cabsata ma car haddii la dhaho dumaasha iska keen dhaaf naga xisho way xishoon, laakiin waa aqaan jagaca aqaano habeenkii dhalata ag taagnaa. Car haddii la dhaho ceelkay bay isku ridaa yaa marka halkaas.
Horta sheeko gabdheed anigu nin gelaya ma ahi, indhahaas ma lihi. Gabadhan waa gabar, gabdhihii ay isdagaalaan gabar bay u tahay, laakiin nin afka la soo gelayaan jiri doonin, nin caayi doonaan jiri doonin.
Waayahay, Janis baa haysta meesha Janis baa haysta, Janis.
Nin dambe.
Maadaama jagac ii kaadi ii habar yar waa iloobaya, waa iloobaya wallahi la sugaya.
Hala sugaya, hala askari, go ahead.
Hadalkayga
Ha iloobin.
Ornayo hibadan, ornayo hibadan.
May anaa Anaa ku heliyay.
Habar yar u sheeg. Ha u sheeg habar yar, habar yar u sheeg.
Ogaadeenna soo qabso gabar ogaadeen.
Hiboy. Aniga hibadan unbaa tol hayaaba, wallahi hibo unbaa tol hayaaba.
Aniga u hiilinayo igu soo kala furay.
Su-aashaas adna waa lagu weydiinaa, marka adna ka jawaab markuu.
Aniga wixii gabadhaas afka la soo galoo nina nin baanu ahay, laakiin gabdhaha hadday isdagaalaan iyo gabar dagaalkood iyo dee ayaday u taallaa. Waa gabar, waxay rabtay samaynaysaa, meeshay rabtay soo qasaysaa, laakiin Sakariyo miran iyo afku ma soo taagi karaan.
Waayahay, aniga haddii lacala ilaahay calaf iigu daro oon aniga jagac far iyo faraanti noqono, nin iyo naag ciddii la hadasha anaa u taagan. Naagtaa kula dilaya, naag baan la hadli karin.
Waa kaas.
Ha, nin baan kula hadli karin, naag baan kula hadli karin, dirac baan soo waryaa. Gabar yaroo 15 jir markii reerkooda ku siiyaan.
Shareer xaruurena, shareer xijaab.
Ha, gabar yaroo 15 jir oo laandheera oo reerkeeda ku soo siiyey markay naag weyn ku boodo, ma laba naagood ba? No, nin iyo naag ba xabiibi wixii kula hadla anaa dilayo. Billahi tawfiiq.
Indho oo Sakariya aan ku dabagalayo u badantaa.
Taadii horeba naag baa idin wada dishay.
Ma in naagaha lagugu tago?
Haa, inaad dishid waa naagaa ila dishiday.
Adigu naagaha iskama dhici kadib miyaa? Wax iskama dhici
Hal naag maxaa, hal naag waa ku aadaa, laakiin labada soo baxaan gabar.
Ada canjeerada bilaash baa u cuntaa, baa iska celis naagaha.
Aniga maxaa aniga fiiri, hadday naag isku boodeen.
Aniga reerkayga iga soo waday markaa inay jukay
Labada kartoon oo buskud dhiiqa kugu gaday, ma inay naaga ku garaacdo?
Ah, buska dhiiq dheeraa waa ka dhargaaray.
Naagaa hadaad ila dilaynin oo dagaalka aad ila gelaynin, maxaa aniga kaa faa'iidaa marka?
Naag kula dili maayo, naag kugu tegi maayo.
Nin rag naag ma dilaayo.
Cabaayad haddaad xiranaynin oo xijaab xiranaynin
Ninkaa naagaha
Shareeraa lagu xiraa sidii.
oo ina shareer xiranaynin oo bugta
Naagaa lagaa dhigaa, naagaa lagaa dhigaa.
Okay, waxbaan kuu sheegayaa.
Hadhow la dheheen alla naagti oo wadata gabasaar hebel.
Xiranaya qalbi, anaa xiranaya diyaar u ah.
Diyaano.
Alla naagti jalbaabka gaduudan wadata xoog badneed.
Diyaano.
Xoog badneeda.
Diyaano dhegeyso, Diyaano dhegeyso.
Hadda gooree dhacdo wallahi.
Diyaano, ninka naag la dilay, ninka naag la dilay ayadana markay isqabtaan inuu dilo maxay u jidhaa? Naagii dilkooda wuu yaqaanaa sooma?
Ah, because waa nin aaminsan ninkan naag iska.
Hadduu naag kula dilay maalinkaad adda iswaalwaasho, ninkaas waa ku dilayaa kow.
Walaalayaa soo wadana maalinta isdagaalanay.
Aniga naagna kula dili maayo. Dhegeyso, aniga naagna kula dili maayo.
Meesha uu jooga waa
Naaga dilkoodna ma aqaani ninkaan, laakiin waa dhaqankiisa. Ogaadeenku naagaha waa dilaan. Dhaqan ogaadeen buu hadda kugula hadlay, afku kugula hadlay.
Waayahay, hadda mayga ii fur.
Haddaa lagaa
Habar gidir mid majeerteen baan kugula hadlay.
Ii keena mayga marka, mayga ii keena.
Ma dilaan, Mana taabtaan. Ninkaana wuxuu kugula hadlay koodhkiisu kugula hadlay.
Magacay marka anigu nin ogaadeen aan ahay, waa sax. Hobyaana dhex jooga oo nin Hobyo dhex joogo Iyo nin Hobyo iyo Wisil dhex jooga gabar sacada ma dili karo, laakiin anigu nin ogaadeen aan ahay, sida caadi aan u samaysanahay.
Ayaana waa dishahay.
Nin majeerteena oo adiga kaa bari weyn jagacay, adigu maxaa ku falaysaa?
Ilaa isaga qabiilka la iska kala bilaabay.
No, Sakariya waa ceeb, waa ceeb,
No, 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 oo ana qabiilkayga markuu caayay waa ceeb.
Sakariya caay, adiga waa cay waa qaraartay.
Bariga
Majeerteenka kale dhegeyso, dhegeyso.
Waa habar yar
Waa kaaga jawaabaya. Majeerteenka kale hadday doonaan ha ka bari weynaadaan, laakiin anigu waa ka baryara.
Maya, hadla horta wax.
Aniga oomaana jagac waa ka baryara.
Kaas ma jeerteenka kale wuxuu shaqo kuma lihi, laakiin Waaba loo jawaab, ma iska aamustiin, asaaba hoos ka siiya ma.
Majeerteenka kale anigu shaqo kuma lihi.
Waradhe, ma maqashaan?
Niyo gabdhahan Sacad horta baashi ma fahansana.
Inaar war Sakariya
Wuxuu leeyahay ogaadeen baa tahay oo naagaha waa dishaan dee qabiilkeeda caayaya.
Waa runta Taas waa soo jireen hore, habar yar yaana hana gaadin naga
No, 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 dee majeerteenku inay bari leeyihiinna waa soo jireen weeyaan, manaa u bixiyey.
War ma maqashaan, Sakariya?
Isagu ma laha, isagu
Sakariyo, kaftanka noo soo celi, halkaa muu joogine, kaftanka noo soo celi.
Fiiri muud gala dee habar yar
Ogaadeenka xataa dharaar dharaar xataa kama xaajistaan.
Habar yar bal
Wax ku darsan mayna halkan.
Taabtaan ogaadeenka. No, no, no.
Ogaadeen baa wax ku darsanaysaa.
Habar yar u kaadi, habar yar u kaadi.
Omar, ma maqashaa?
Horta abaa ukaadi, nimanka ogaadeen meeshayba naag inay ka cararaan ka gaareen, xataa dharaar maxaaja xaajada ma gutaan.
Sakariya
Halkaasna geenin soo.
War bal horta
Sakariya, habar yar, hal mar.
Soo celiyo oo wiil baa la meegaysiiya, meegaysiiya bal.
Waradhe, gabadhani
Nimayo, sheekadii waa gabdhaha ka dhigteen.
War gabadha ma laba Sakariya waxa isku haystay Omar?
Maya, iskuma haysano, iskuma haysan karno. Gabadhan waa gabar.
Makiina jecesha
Gabadhan waa gabar.
Heesti Sahra Axmed.
Gabadhan waa gabar xora.
Okay, makay jeceshahay baa ii kaadi naadare, makay jeceshahay baad gara weydeen.
Sug, gabadhan waxaa u shidan haydha jecliya reerka jecliya.
Jecliya.
Nimankanaa kala saaraya, nimankanaa kala saaraya.
Nin nima kalama saareen, naagaa kala saare, ku soco.
Inaad arday maxay de meesha waa gabadhani waa yaad u kala saar.
Yaanay habar hore usoo fadhida habartay caawiya.
Horta dhashiika dabada haysataaye.
Waa ka galay, waa ka galay, ku soco, kuguma haysto meeg, waa kaa galay.
Maya, waa iska kaftamayseen, waa caadi, waa kaftane. Horta Sakariyo, ninka la yihahdo Omar, in badan baa idin dhegeysanayo gartiinu, dee idinka unbaa garnaqsanaya, ma garata? Gabadhaasina halkaasay fadhiya. Gabadha horta anay luuqa igala soo hadashay, ma garata? Waxay tidhi labada nin inay waalan yihiin, midba waxbaa lagu xamanaya baan ogaanaya bay dhahday, iyagana isu dhiibaya. Marka labadiina midna lama rabo, waana la ogaaday waxaad tihiin, idinkaana is sheegay. De qolka iska rafaco, iska taga. Inaad gabadhana weydi ogaatay halkaas 2 saacadii fadhidayay.
Nin waa
La weydiinaya, iyada weydiiya.
War waa idin salaama dhalinyaro, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna habeen wanaagsan.
Ka hadday macaanteyd uu yiri ninka.
Diyaana, Diyaana, waa ku salaama, hal mar may gaysee.
Ku soco.
Sool maana horta inaad issharaxdida halkaan ah waxii aad haysatay la timaadid bay ahayde. Nimankii kaa horreeyay inaad ku socotid ma inaad tartan gashid bay ahayd. Raggaan hadda Sakariye iyo ninka la yiraahdo Oomaar waa isu faaneen. Sakariye oo Oomaar meeshuu kaaga eedeeyey, yacni gabdhaha dishaan ogaadeen uduweeyo qar buu dagaa, qaar buu la dhacayaa midaan meeshii laga yiri asagana Majeerteen dumarka degdeg buu u furaa inaad tirahdid baa la rabay. Adoo dhalin buu mid kala dadayanaya, laakiin baridaas iyo halkaas inaad sii gashid maahan. Ka soco jagac. Hadda ninkii u heesa oo fanaan ah oo hees yaqaana way raacaysaa sida caadiga ah. Hiilka hiil baana iyo iska garan.
Da dhalin buu mid kala dadayanaya. Taasaa xun.
Inaabta ma maqlaysaa gabadha bayteriga dab ka dhacayay? Gabadha loo bayteri soo qoraysaa, ma maqlaysaa inaabta?
Ninka dhulbaato waa biya.
Iga agsaraya, iga agsaraya.
Horta gabadhan dee anigu ninka warkaas soo ogaaday baan ahay. Marka hadda waxay isiri nimanku ha idiin fududeeyeen, maadaama waan anaa isu hadlay dee, ma garatay? Labada ninna waalwaalan aan ma arkana inaysan meesha isku dilin, iscaayin, ismaagin, gabadhaa isku dilin baan meesha usoo galay, maadaama waxaas mas'uuliyadda waan qaatay. Marka dee intaan kale odhan karayna waa kala idhi, waa anagaa kala diray. Gabadhaasna muud bay ka gashay. Marka nin weyn baan ahay, ma garatay?
Yo, horta Solman soo dhow. Horta iyo bishan gaalada waxay tahdaa flu month, waa bisha hargebka iyo duufka iyo balaayada iyo qurunka, dadka dhan ay dooxa sii daayaan wey. Bil dadka ay isnadiifiyaan oo iskiin gareeyaan, aakhirkeedii baa horta lagu jiraa. Qof walba waxa ku jiro
Dhibiqdan muxuu ahaa? Dabkan dhacayahay muxuu ahaa?
Qof walba waxa ku dhex jiro buu sii daayaa. Waa bilaha dadku isnadiifiyaan. Marka annagu ma doonayno in qof walba intuu noo yimaado sukahay nadiifiyo, oo qof walba inta anaga noo yimaado wixii ku jiray intuu doox ka wareego inuu naga tago. Aniga niyahow dulqaadkayga aad buu u badan yahay. Ninkan hadda Sakariya oo aan hayo, markii hore uu iimaanayay wanaag buu igu soo galay iyo khayr buu igu soo galay iyo barako iyo walaalkay Oomarow ee dhabarkan kaa dharbaaxaya, cid wax kugu qabsanaysa male. 360 wuu is wareejiyey, waa kan dooxiisii buu wadaa. Adiguna haddaad soo gashay, qof kasta oo yimaadana ma qancin karno. Gabadhan waa gabar laandheeraa oo habar gidira oo Sacad Siciida oo reer Nimcaalaa oo reer Caliya oo doodan familia. Ayadaa go'aan gaaraysa ciday rabta, ayadaa taqaan, waxba looma tilmaamo. Haddana waxbay baratay, Maraykan bay joogtaa, naag joogta maahan Kenya iyo meelahaas.
Jaajarka geliyo haya.
Ah, ayadaa go'aan gaaraysa.
Jaajar la gelina.
Waxa bateriga ka
Xataa jaajar. Ninka dhulbaato waa asaa naga horeeyo.
Biikarkii weeye, haa.
Barna kulmaya, barna kulmaya.
Haa, marka qoftaan qof aan wax u tilmaamayna ma aha, qof aan leenahay waxyeel iyo waxdiidna ma aha. Ee annagaa waxaa ku jirnaa keenii ay dooran lahayd baa isa soo saarayo balaayo iska dhigaya, ee ayada maaha mid wax loo yeerinayo. Intaas waa intaas ayada ku saabsan. Inta annaga nagu saabsan.
Haddaad adoo Dhulbahantaa aniga Sakariye oo Ogaadeenaya Majeerteena waali nagu tilmaamaysana, waxay ka mid tahay flu months. Ma fahamtid? Waa qaadanayna.
Caadi u dhooqaysatay Omar, wallahi caadi u dhooqaysatay.
Hadda maya, aniga fiiri, markaan Majeerteenka la tago waalideyda way xasuustaan. Ogaadeen markaan u tago waalideyda way xasuustaan. Qabiilka keliya oo aan waalideyda xasuusan waa Dhulbahanta. That's why aan jeclahay. Sababtaa waxaysan i xasuusan waalideyda, ayaga baa ila waalwaalan moogta.
Anytime waa la karaan ha.
May way waala yihiinba, waalan karaan ma. Aniga sababta aan u jeclahay heesaha ugu qaado Gooja Cadde yarta waa tafiirta raggii talada goyn jiray. Ay qof walba Qof walbuu yaqaanaa qofkiisa moogta.
Maska aaminsanaysaa?
Waa meesha keliya oo ku badbaado Soomaali. Markaan u tago waxay yidhahdaan ninka waa labaa noo yimid, wala xataa qaar baa aamusan.
Abow, meydka qaata.
Dhulbahanta ma u tegey waalideyda lama yaaba. Hadda aniga waxaan la yaabana ninkaan Dhulbahanta maaha miya see
Inuu ninka la Omar way maqlaysaa?
Ah.
Inaad armay wallahi horta 4 saac baan hadda aan meegiina dhegeysanayay. Shukaansi maa wuxuu meeg buu ahaa. Marka aduu sidan waad dhaantay, hadda waad caatowday intii 4-tii saaca intii Sakariya ku imaan waad sii caatowday, iyadana halkaa shacni wanaag bay ka qaaday, ma garata? Marka waxaan ninka inaad arkaa intuusan albaabku dhinacu ka xiga raadin, horta dee qun yar aad iska dirtid. Adha waxaa lagu talagalay anaan dhibtoon xiiqin balaaya igu qabsan inaan micnihi dee aan nin cimaamadii siiyo bakooradiisa sita noqdo, dee micnihi ma garanaysaa, ducada dee dhabarka lagaa dhirbaaxi waaye, aniga iga soo dhirbaaxdo tahay, ducaan kugu daray, ma garata?